الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii mukhtasaru siirati الnabiyi sala allahu calayh wasalam wa siirati asxaabihi alcashara, kitaab kooban oo ku saabsan siirada nebiga iyo siiradii asxaabtiisii 10-ka ahayd. Waxaynu soo marnay nebiga sala allahu caleyh wasalam awlaaddiisii iyo caruurtii uu dhalay. Halkana waxaynu ka geli doonaa faslun fii xajihi wa cumarih. Waa fasal ku saabsan xajkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo cumrooyinkii uu cumraystay. Meeqa xaj buu nebigu xajiyey, meeqa cumruu nebigu gutay. Kadibna wuxuu noo geli doonaa qasawaadkii iyo duulaanadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu ku xejin doonaa adeerada nebiga iyo eedooyinkii, kadibna sawjaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu ku xejin doonaa. Warawaa wuxuu wariyey Hamaam ibnu Yaxya, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi ayaa la yidhaahda, can Qataada, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: qultu liAnasin, Anas ibni Maalik oo khaadimkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayaan waxaan ku idhi: kam xaja nabiyu sala allahu caleyh wasalam min xajatin? Imise xaj buu xajiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Qaala wuxuu yidhi: xajatan waaxidatan, xaj keliya ayuu xajiyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Ictamara waactamara, wuxuu cumraystay nebigu arbaca cumraatin, afar cumro ayuu cumraystay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Cumratu nabiyi awaluhaa, midooda ugu horeysa waxa weeye waa cumratu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga cumradiisii, xiina sadahu, markay celiyeen, almushrikuuna, gaaladu markay celiyeen, can ilbeyti, kacbada inuu dawaafo ay ka celiyeen beytka xaggiisa. Wahaaniyatu, midda labaadna, alcumratu thaaniya, cumradii labaad weeye, xiina saalaxuuhu, markay la heshiiyeen gaaladu, min alcaami almuqbili, sanadkii soo qaabilayay, sanadkaas sanadkii ku xigay, cumradaasoo fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo dhacday. Waraabicu, midda afraadna waxaa weeye waa cumratuhu, cumradiisii, maca xajatihi, xajkiisa la jirkeeda uu la cumraystay, oo dee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaarin buu ahaa. Markii hore waatuu xaj intuu xidhay, kadibna uu ka daba keenay cumro uu ka daba keenay. Saxiixun, waa saxiix, muttafaqun calayh. Xadiisku waa xadiis saxiix oo laysku waafaqay. Haadaa kaasina bacda quduumihi, markuu nebigu soo galay ka gadaal weeye, almadiinata, magaalada Madiina. Wa amaa maa xaja, amaa wixii uu xajiyey, bimakata, maka uu ku xajiyey, qabla alhijra, intaanu soo hijroon ka hor, oo wactamara, uu cumraystay, falam yuxfad, lama xifdiyin buu yidhi. Laakiin fii saxiixayn waxaa ku sugan iyo keyrkiiba ana nabiya sal allahu aleyh wasalam xaja wa huwa bimakata, nebigu waa xajiyey isagoo maka ku sugan qabla alhijrati. Facan Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: adlaltu baciiran, neef geela oo aan leeyahay baan lumiyo, iga dhumay, liya, aniga ii sugnaaday. Fadahabtu, waan tegay, adlubuhu, anigoo dalbaya, yowma Carafa, maalinkii Carafa anigoo raadinaya neefkii geelahaa ee iga lumay. Fara'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaan arkay, waaqifan, mid taagan xaaluu yahay, bicarafata, Carafa meesha la yidhaahdo uu taagan yahay. Faqultu, waxaan idhi: haada kani wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, min alxumsi, xumsigiibuuba ka mid yahay. Famaa sha'nuhu haahuna, halkan maxaa keenay? Xumsiyaa la odhan jiray nimankan Quraysheed baa waxaa la odhan jiray xumsi. Waa niman asal raaca ayay ahaayeen. Marka had iyo goor waxaa la odhan jiray dadka marka ay marka yimaadaan xaramka yimaadaan, qofkii Quraysh ku leh ehelo iyo qaraabo ku leh dharuu ku dawaafaa la siin jiray. Qofkan isagu marka ciduu qaraabo iyo ehel aan ku lahayna, ilaan dharkan waa kusoo dembaabey siday aaminsanaayeen, asagoo qaawan buu dawaafay. Alyowma yabduu bacdahu aw kullahu.
Famaa badaa falaa uxiluhu, waa tii gabadhu ay lahayd. Maanta ama barhkii baan muujinayaa ama waxbaa iiga muuqanaya cawradii, cidna haddii Ilaahay kuu ronya u bannayn maayo. Marka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xajkaasuu xajiyey. Nimankan marka xumsiga Quraysheed waxay odhan jireen, annagu xaramka ka bixi mayno, Musdalifo dhaafi mayno. Nebiguna muxuu sameeyey? Quraysh wuu khilaafay oo Carafuu istaagay. Sababtaas uu la yaabay oo leeyahay, oo ninkani waaba nin Qurayshiye, muxuu Carafo ka soo doonay? Ficilkaa nebigu uu sameeyey baana yani marka sharci laga dhigayo, mowqifkii meesha la istaagayo waxaa la jideeyey Carafo in la istaago oo Musdalifo laga baxo si Quraysh loo khilaafo. Suma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. Shubma oo dareeraalay meesha dadku ay shubmayaan, idinku goonni ha isu taaginoo Ilaahay baana doortayoo annagu dad gaaraanu nahay oo baabkaygu baxar buxuur waaye ma jirtaa la yidhi, dadkiina dhinac ka raac. Warawaa Hamaam ibnu Yaxya wuxuu wariyey Alcawdi can Qataadata bni Dicaamata Saduusi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi, qultu waxaan ku yidhi liAnas bni Maalikin, khaadimkii nebigan waxaan ku idhi, kam xaja nabiyu sala allahu alayh wasalam min xajatin, imisuu xajiyey nebigu oo xaj ah? Qaala wuxuu yihi, xajatan waaxidatan, xaj keliyuu xajiyey. Xajatulwadaac baana loo yaqaanaa. Sababta loogu yaqaanana waxa weye nebigu waana badan buu jeediyey, markaasaa dadku waxay yidhaahdeen waxaad moodaa nebigu inuu nasii sagootinayo, saasaa xajatulwadaac loogu bixiyey, xajkii sagootinta. Asaguna waaba u sheego, lacallii laa alqaakum bacda haada, bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadkan ka bacdi inaanan idinla kulmin oo aynan is arag baa laga yaabaa buu ku yidhi. Wactamara wuu cumraystay nebigu arbaca cumraatin, afar cumruu cumraystay. Axaduhaa midood waxay ahayd cumratu nabiyi sal allahu alayh wasalam, ama awaluhaa midooda ugu horreysay. Cumradii nebigu uu cumraystay bay ahayd xiina sadahu lmushrikuuna, gaaladu markay celiyeen can ilbeyti, Kacbada xaggeeda inay ka celiyeen inuu dawaafo. Wathaaniyatu midda labaadna alcumratu athaaniyatu, cumradii labaad waaye, xiina saalaxuuhu markay la heshiiyeen sulxulxudaybiya markay dhacaysay min alcaami almuqbili, sanadkii soo qaabilayay sanadkaas sanadkii ku xigay. Wasaalisatu midda saddexaadna waxaa weeye yani cumratun cumro oo min aljicraanati, Jicraana ama Jicraana sidaynu axaadiista ku soo marnay, uu ka soo cumraystay, xaysu meeloo qasama uu qeybiyey haniimata Xunaynin, qaniimooyinkii Xunayn uu qeybiyey fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaah. Waataynu Bukhaariga ku soo marnay iyo kutubtii horeba ku soo marnay, Tirmidiga iyo kuwii ka soo horreeyeyba, Cabdulaahi bni Cumar inay Caaisha ay ku naqdinaysay bisha Rajab maanu cumraysan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cumrooyinkii nebigu uu cumraystay oo dhan Cabdullaahi bni Cumar wuu la socday bay tidhi, laakiin Dilqacda ayay ahaayeen. Mactamara fii Rajabin qad, weligii bisha Rajab maanu cumraysan. Haada bacda quduumihi, kaasi waa soo gelitaankiisii ka gadaal, almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay nebigu. Makuu ku dhashay, wuxuuna u hijrooday magaalada Madiina. 13 sano wuxuu joogay Maka, 10 sanona wuxuu joogay magaalada Madiina. Wa amaa maa xaja, wixii uu xajiyey bimakata, Maka uu xajiyeyo, wactamara uu cumraystay, falam yuxfad, lama xifdiyin. Midkood waa la xifdiyey oo waa kaa Jubayr ibnu Mudcim uu sheegayo, Saxiixulbukhaari iyo Muslim ku sugan. Waladii kii xaja uu xajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xajata alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu ahaa. Wadaca annaasa, dadka ayuu sagootiyey, fiiha xajkaa dhexdiisuu sagootiyo. Wa qaala wuxuu yidhi: casaa, waxaan mudnahay, anlaa tarownii, inaydan i arag, bacda caami haadaa, sanadkaygan ka gadaal inaydan dib ii arag ayaan mudnahay oo lay oofsado, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xifdi ahaan buu xaafidku xadiiska u wariyey, riwaaya bilmacnaa, laakiin nasku waxa weeye: laa adri lacallii laa axuju bacda xajati haadih, ma ogi xajkan xaj ka dambeeya inaan soo xajiyayo. Lafdi kalena waxa weeye: fa innii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caami haada, inaanan idinla kulmayn, yacnii ma ogi sanadkan laga yaabee sanadkan ka bacdi inaanan idinla kulmin. Aad buu ummadda ula dardaarmay. Carafuu khudbad ka jeediyey, Minuu ka jeediyey khudbado badan, Musdelifuu ka jeediyey.
Yani wuxuu ka jeediyey masjidka ayuu ka jeediyey intaasoo khudbaba way diiwaan. Yani marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khudbadihii ugu xeesha dheeraa ayuu meesha ka jeediyey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Faslun fii ghasawaatihi. Haadaakani faslun fasal weeye, fasalkaasoo yani mutacalliqun ku tacalluq ama macquudun loo guntay fii ghasawaatihi duulaanadiisii. Nabiga meeqa duulaan buu galay? Ghasaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah wuu duulay, binafsihi nafsadiisu u duulay, 25 ghaswatan, 25 duulaan ayuu nebigu duulay. Qaswi iyo yani iyo sariya waxay ku kala duwan yihiin. Qaswi waxaa la yidhahdaa cilmiga siirada marka laga hadlayo duulaanka uu Nebi Maxamed hogaaminayo maxaa la yidhaahdaa? Qaswi. Saraaya marka la yidhaahdo ama sariyana waa duulaanka, waa gaadaha, yani ciidanka la diray baa la yidhahdaa. Dadka dee militariga iyo wax ka yaqaana yaqaane, meel layskama weeraro ilaa yani sahan loo diro. Sahan baa layska sii horreysiiya. Sahankaasaa marka taqdiidkan hadda gaaladu ay dhigteen ee militariga ku saabsan iyo waxaan oo dhanba diinteennay ka qaateen oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay ka barteen. Waa in sahan la diraa, dooyadu waa inay ka horeysaa ciidanka ay ka horeysa. Nebigu wuxuu duulay marka 25 qaswa. Hada huwa almashhuuru, kaasi waa sida la yaqaano ee kutubta siirada ku sugan. Qaalahu waxaa warkaa yidhi Moxamed ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadlabi, wa Abu Macshar wa Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba saaxibu almaqaasi in badan aynu lahayn, iyo wa kayruhum keyrkoodoo ragga siirada iyo taariikhdii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka warrama. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay qasaa wuu duulay 27, 27 duulaan. Ayaga qaarkood baa yidhi warkaas oo iyagaa marka laba qowl leh. Qowl waxay leeyihiin 25 duulaan buu galay, qowlna waxay leeyihiin wuxuu galay nebigu 27. Walbucuusu ciidamada iyo wasaraaya, yani gaadaha ama ilaalada aan idhaahno, wasaraaya ilaalada, 50, 50 weeye duulaanada aanu nebigu la socon, aw naxwuha ama waa wax la midoo ku dhow. Walam yuqaatil maanu dagaalamin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa fii tiscin, sagaal ka mida duulaanada mooyaane, Badrin, ilaa Badrin, Badar mooyaane, iyo wa Uxudun, Uxud mooyaane, iyo walkhandaqi, Khandaq mooyaane. Haddee Badarna waa tii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ciidankii safartii iyo sahaydii Quraysheed in waddada loo galaa loo soo baxay ee dagaal looma soo bixin markaas. Dagaalkuna waa tuu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lanfaal baa aada loogu faahfaahiyey qisada. Dagaalkii Uxudna gaaladu iyagaa soo duulaan tegayoo way ka hor tageen saxaabadu. Nebiga waa tii iliga laga jebinayey ee la dhaawacayey ee yani kayfa yuflixu qowman yani facaluu dalika binabiyihim, see u liibaanayaan qoom nebigoodii sidaa ku sameeyey. Iyo walkhandaqi, khandaqna waa axsaab ama dhufayska meeshii laga qodayay. Wa Bani Qurayda, iyo duulaankii reer Bani Qurayda. Khandaq iyo Bani Qurayda waaba isku xigeenba. Nimankii yuhuudeed ee magaalada Maka deganaa waxay heshiis uu nebiga ku galeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanay cadow u soo raacayn, sidoo kalena in haddii Ilaahay kuu roon yahay ay magaalada Madiina la difaacayaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markay ballantii duulaankii Axsaab la soo qaaday ayay ballantii ka baxeen oo waxay yidhahdeen: Maxamed maanta waa noo degan yahay, aan dhabar jebino, dhabarka ka jebino. Markii Axsaab la jebiyey, nimankii gaaladii Ilaahay duufaan iyo dabaylo uu ku salliday ay kala carareen, ayaa nebigu marka wuxuu yihi: laa yusalliyanna axadun yacni ilaa fii Bani Qurayda, ruux idinka idinka mid casarka iyo salaada casar yaanu tukanin ilaa reer Bani Qurayda mooyaane. Waataynu axaadiista ku soo marnay Jibriil oo hubkiisii sita ayaa nebiga ku yidhi: hubkii miyaad dhigtay? Markaasuu: anagu malaa'igtu maanan dhigin buu yidhi. Markaasuu yidhi: xaggee? Markaasuu farta wuxuu ku fiiqay reer Bani Qurayda. Marka isku waqti bay ahaayeen. Iyo walmustaliqi, qaswatu Bani Lmustaliq, iyo wa Khaybara, iyo Khaybar.
Iyo wa fatxi Makata, iyo furitaankii Maka, iyo wa Xunaynin iyo wa Daa'ifin. Dhammaantood way isku dhadhawaayeenu, sanadkii afraad ayay ahaayeen bicisada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqad qiila, waxaa la yidhi, inahu nebigu qaatala, waa dagaalamay, biwaadi lquraa, Waadi lquraa dagaalkii ka dhacay buu dagaalamay. Waadi lquraa iyo walqaaba iyo wa fi lqaabati, Qaaba meesha la yidhaahdo. Waadi lqura iyo Qaaba waa laba meelood oo yacni mowdicaani bayna almadiinati washaam, qurba almadiina, laba meelood oo u dhexeeya Madiine iyo Shaam udhexeeya, weliba Madiine u sii dhow. Wa Bani Nadiirin, reer Bani Nadiirna wuu dagaalamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa tii la saaray nimankan. Marka Yuhuudda taariikhdii lagu sameeyey iyo sidii looga saaray magaalada Madiina ay xusuusan yihiin. Marka saas bay marka Falastiiniyiinta iyo dadkan ay u gumaadayaan oo u baabi'inayaan. Inta Ingiriiska caalamulislaami dhibta ugu badan waxaa gaadhsiiyey Ingiriiskaa gaadhsiiyey. Waxa ay wadamadu isku haystaan, xuduud isku haystaan, isagaa jeexay. Yuhuudda isagaa keenay oo meesha ku beeray. Ilaa hadda sidii baa marka loogu ilaalinaya. Kitaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam wa rusulihi. Kutaab waxaa la yidhaahdaa karaaniga, qofka waraaqaha kuu qora, sekreteer iyo xoghayn iyo hadda waxaas aad u isticmaashaan. Marka warqaddaa qor, diyaari, sidaa u diyaari ba hadda la yidhahdaa. Ninka oo managerka ama xafiiska jooga markuu sekreteerka u yimaado ama jermanka u yimaado, ninkii sekreteerka baa loo imaanayaa, warqaddaa qor, saa u diyaari. Marka dhambaalada uu nebigu qorayo boqoradii iyo dadka kale uu u qorayo, dadkii nebiga u qori jiray, ila nebigu wax ma qori jirin, nebigu ummi buu ahaa. Inuu ummi ahaana nebiga sharaf bay u tahay, maxaa yeele waa mucjiso. Laakiin qofka kale ee aan nebi isagoo Nebi Maxamed ahayn inuu ummi noqdo, isaga waxay u tahay ceeb bay u tahay. Kitaabu nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga kuwii waraaqaha u qorayay, wa rusulihi, rusushiisii, eergadii uu dirayey, boqorada uu u dirayey, fariimaha uu ugu dhiibayey. Faslun, hada kani faslun, fasl weeye, fii kutaabihi, waraaqaha kuwii u qorayay nebiga karaaniyadiisii iyo wa rusulihi, rusushiisii iyo ergadiisii uu dirayay. Kataba, waxaa qoray, lahu, nebiga waxaa u qoray sala allahu aleyh wasalam Abubakrin Asidiiq. Karaanigii koowaad ee nebiga wax u qoray qoraalka yaqaanay wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq. Wa Cumar ibn Alkhadaab baa u qoray, wa Cusmaan ibnu Cafaan iyo wa Caliy bnu Abi Daalibin iyo Cali bin Abi Daalib, intuba way u qoreen. Sulxulxudaybiya, heshiiska waxaa qorayey Cali baa qorayay. Gaalada markuu la heshiinayay waatuu ay yidhaahdeen: "Bismi illaahi araxmaani araxiim tan horta naga tirtir aada meesha ku qorta, maba naqaana. Midda labaadna, Muxamedu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, rasuulkaad sheeganayso, haddaanu rasuul kuu ogolnahay kulamama aanan dagaalanayne, rasuulkana naga tirtir." Markaasaa waa shuruud adag, soo maa? Cali wuxuu yidhi: "Ma tirtirayo." "Tirtir," buu yidhi Caliyo. "Maya, aniga gacanta ii saar, anaa tirtiraya." Markaasuu tirtiray. "Maxaan ku qoraa?" buu yidhi. "Waxaad ku qortaa Muxamed ibnu Cabdilaahi iyo wixii Qurayshi ay ku heshiiyeen." Nebigana ujeeddadiisu waxa weye waa dadka inay xaqa gaadhaan. Magac kama rabo, madaxtinimo kama rabo, waa qofkan in naar laga badbaadiyo weeye ujeeddadiisu. Yani huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha almushrikuun. Wa Caamir ibnu Fuhayrata wa Cabdillaahi ibnu Alarqam Azuhriyu wa Ubay ibnu Kacab, dadkaasoo dhan waa dadkii nebiga wax u qoray. Wa Saabit ibnu Qays ibnu Shamaas, Saabit ibnu Qays ibnu Shamaas waa ninkii afhayeenka ahaa ee codkiisa jahuriya sawt ahaa, codkiisa uu dheeraa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ee laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdi markay soo degtay. Wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas wa Xandalata bnu Rabiic Alasadiyi wa Sayd ibnu Haabitin wa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan wa Sharaxbiil ibni Xasana, intaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii nebiga waraaqaha u qoray. Wa kaana Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan wuxuu ahaa iyo wa Zayd ibnu Thaabit iyo Zayd ibnu Thaabit waxay ahaayeen alsamahum kuwooda ugu la joogidda badan, yacni alsamahum kuwooda ugu laasimidda badan bidaalika arrinkaas Wa akhasahum bihi, kuwa ugu khaasan ee u gaarsan, yani inta badan gaar ahaan ee wax uga qorayay, waxyiga uga qorayay ayay ahaayeen. Mucaawiye fatxu Makuu soo islaamay. Fatxu Maka saxaabada qaarkood maray mutcada iyo mutcatulxaj uu ku diiday baa mid yani waxay lahaayeen Sacd ibn Abi Waqaasiyo, qad facalnaaha wa naxnu maca rasuuli illahi sal allah alay wasalam wa hada bilcuruushi kaafirun bilcuruush, asagoo kani gaal uu yahayoo xaafadaha Madiine uu dhex joogaan anagu Nebi Maxamed la samayn. Marka sanadkii sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad saddexdaas. Laakiin Zayd ibnu Saabit isagu waa kaatibkii nebiga. Qur-aanka xataa marka la qorayo ee musxafkan Cusmaaniga ah la samaynayo, raggii yani marka sameeyey buu yani markaa qoray buu ka mid ahaa. Oo waatii Cusmaan uu lahaa, waxaad Zayd ibnu Saabit markuu yani marka uu adeegsanayay uu lahaa, haddii Ilaahay kuuran waxaad samaysaa, haddaad erey qur-aanka ka mida qiraa'adiisa aada isku qabataan, waxaad u noqotaan luqatu Quraysh u noqda, maxaa yeelay luqadooda qur-aanku ku soo degay. Wa bacasa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu diray Camar ibni Umayata Adamari ayuu diray. Nin aada u geesiya oo keligii duul ah oo ayuu ahaa Camar ibni Umaya Adamari, oo naxdinta aan aqoon. Rasuulan xaaluu yahay rasuul, ergo fariintii Nebi Maxamed inuu qaado, ila Najaashiyi, Najaashi xaggiisa u diray. Boqor kasta oo Xabashida madaxu ah Najaashi baa la odhan jiray. Boqor kastaoo Ruum madaxu ahna maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray? Heraqle. Boqor kastoo Faris, yani markaa Qaysar iyo Heraqle baa la kala odhan jiray. Masaaridana sidaas leeg, yani iyadana Qibdi iska Fircoon oo kale la iska odhan jiray. Wasmuhu, magaciisa waxaa la odhan jiray Najaashi Asxamatu, Asxamaa la odhan jiray. Wa macnaahu, macnaha Asxama luqada Xabashiga marka la turjumo Carabi waxay ku noqonaysaa cadiyatu, siismo iyo deeq. Nin deeq badan buu ahaayo, marka cadiya ayaa la odhan jiray. Fa akhada, wuu qaaday, qabtay, yacni kitaaba rasuuli llaahi sal alla alayh wasalam, warqaddii Nebi Maxamed ayuu qaado, gacanta ku qabtay, wuu karaameeyey. Wa wadacahu, wuu dhigay, calaa caynayhi, labadiisa indhood dushooda. Intuu dhunkaday ayuu yani warqaddii intuu ixtiraamay buu meel saaray. Wa nasala, wuu degay, can sariirihi, sariirtiisiibuu ka soo degay, sariirtii uu ka fadhiyey. Fa jalasa, wuu fadhiistay, cala alardi, arlada dusheeda ku fadhiistay, ixtiraam uu ixtiraamayo. Annaga marka haddii warqaddii Nebi Maxamed uu aayaadka qur-aanka uu saa ku qoray loo ixtiraamayey, kitaabkeennu marka ixtiraam intee leeg buu mudan yahay? Marka xaggee inaga jooga? Waa in marka aada kitaabka loo xurmeeyo. Wa aslama, wuu islaamay, Asxama wuu islaamay. Wa xasuna islaamuhu, islaamnimadiisiina way hagaagtay. Ilaahay baa islaamnimo la doonay, hidaayadana Ilaahay baa bixiya. Alle subxaana wa tacaala ninkaa boqorka ah islaamnimadii iyo risaaladii Nebi Maxamed baa Alla ku anfacay. Ilaa ana islaamahu, laakiin islaamnimadiisu kaana waxay ahayd calaa xuduuri Jacfar ibni Abi Daalib, Jacfar ibni Abi Daalib soo gelitaankoodii iyo imaanshahoodii iyo wa asxaabihi, asxaabtiisu markay usoo galeen. Markii Jacfar iyo ay soo hijroodeen, waa tii Qurayshi ay niman kale ka daba dirtay. Nimankii ay ka daba direen baa ninkii boqorkaa ku diro, waxay yidhaahdeen: "Boqorow, waxaa kuu yimi wiilal naga soo cararay oo beledkaaga raba fitno inay ka ridaan. Waxaan doonaynaa inaad dadkoodii ehelkoodii u celiso." Iyagii baa loo yeedhay. Marka Jacfar baa marka afhayeen u ahaa. Rasuul baa Ilaahay noo soo diray, waxaanu ahayn qoom jaahiliye ku sugan, kaayaga qawiga ahi wuxuu cuni jiray kaayaga daciifka ah. Rasuul baa Ilaahay noo soo diray, wuxuu noo sheegay xaqiibuu noo sheegay, inaan Ilaahay keligii caabudnuu noo sheegay. Warkaa markuu u sheegay, Suuratu Daahana waatuu ku akhriyey. Ninkii boqorkaa waa ilmeeyey. Nimankii markaa ku dirayey ayuu wuxuu yidhi: "Been baad sheegaysaane, kitaabkii Ciise lagu soo dejiyey iyo kani kitaabkani warqad intaa wax leeg xataa kuma kala duwana," buu yidhi. Intaa wax leeg kuma kala duwan. Ilaa ana islaamahu, islaamnimadiisu laakiin kaana waxay ahayd, gadaal bay ahayd, fii xuduuri Jacfar ibni Abi Daalib, Jacfar ibni Abi Daalib imaanshihiisii iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa.
Marka aada qof afhayeena aada yeelanayso oo dhambaalkaaga iyo fariintaada inuu qaadan la rabo, waa inuu aftahan yahay. Soomaalida waxay yidhahdeen ilaahna la kala bari og, hadalna la kala oran og. Marka mid afbadhayahoo lababa aan isku hagaajin karin haddaad tiraha afhayeen ii noqo, muxuu samaynaya? Waa lagu dabagedinaya, waa lagu dabagedinaya. Marka laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka uu xulanayo dad aftahan, geesi, haddii Ilaahay kuu rumay, saas ku xulanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wasaxa waxaa ansaxay oo sugnaaday ana nabiyu sal alla alay wasalam nebigu sallaa calayhi wuu ku tukaday, Asxamuu ku tukaday yowma maata, maalinkii uu dhintay. Axaadiista nebiga markaad eegto umuhaatu sita iyo masaanidda iyo yani markaa majaamicda markaad eegto, ma helaysid qof maqan oo salaad ghaa'iba lagu tukaday oo Asxamo aan ahayn, Najaashi aan ahayn. Hore iyo gadaal haddaad fiiriso, waa ninka keliya ee nebigu salaad jinaase ghaa'iba oo ku tukaday. Horeynu u soo marnay, maata cabdun saalix baa dhintay, markaas ayuu yidhi ina bixiya oo nebigu aan ku tukanay. Wa ruwiya waxaa la wariyey annahu isaga kaana inuu ahaa laa yazaalu, annahu shaniya kaana inuu ahaa laa yazaalu mid aan ka suulin yuraa in la arkayo annuura, nuur baa la arkayay, calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa nuur lagu arkay. Ilaahay karaamaad buu ka muujiyo dee niman nasaaro ah oo Ilaahayba subxaana wa tacaala yani markaa alle aan rumayn ayuu yani markaa boqor u ahaa, waa islaamay. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey diintii iyo islaamnimadii iyo risaaladii Nebi Maxamed ayuu ku karaameeyey. Wabacasa wuu diray nebigu salawaatu ullahi rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu diray Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi, Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi buu diray ilaa Qaysara, Qaysar buu u diray, meliki Ruum, boqorkii Ruum ahaa. Boqorkii Ruum maxaa la yidhaha? Qaysar. Wasmuhu magaciisuna muxuu ahaa? Heraqla. Waataynu xadiiskii dheeraaya Bukhaariga aynu ku bilownay, Bukhaariga yani ugu horreeyey aynu haddii aynu ku bilownay, Abu Sufyaan waa tii loo yeedhayay oo ninkan boqorka markuu u yeedhayay uu lahaa xagga nasabka yay isugu xigaan. Waa tii Abu Sufyaan marka su-aalaha badan marka la weydiinayo. Dixya ibnu Khaliifa Alkelbina waa ninkii quruxda badnaayo Jibriil uu isku soo mateli jirayoo isu soo ekaysiin jiray. Ilaa Qaysara meliki Ruum, wasmuhu magaciisuna wuxuu ahaa Heraqla. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiguu weydiiyey xaalkiisa. Waatuu weydiiyey yidhi ma jiraa aabbayaashii nin boqor ahaa ninkan hadda nebinimada sheegta? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu wuxuu yidhi ma sheegtay warkan uu isagu hadda uu sheegtay cid isaga ka horreysay oo sheegatay ma jiraa? Markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu yidhi dadka ducafadoodii miyaa raacay mise dadkii sharafta iyo xoolaha iyo maalka iyo mansabka iyo kuraasta haystay miyaa kuwee raacay? Markaasay yidhahdeen ducafadii baa raacday. Markaasuu yidhi ma jiraa qof u cadhaysan oo diintiisii ka noqday? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu haddaan idinka jawaabaya. Wuxuu yidhi haddaad odhan lahaydeen nin aabbayaashiisaa boqor ah ama boqorro ahaan jiray, waxaan idin odhan lahaa waa nin mulkigii iyo boqortooyadii laga dhacay raadinaya. Haddaad su-aashaan idin weydiiyey aad kaga jawaabi lahaydeen isaga hortii dad baa waxay sheegteen waxa uu sheegtay, waxaan odhan lahaa waa nin wixii la sheegtay iskaga dayanaya, nin iska dameeridhaan raacdayoo iskaga dayanaya weya. Waxaan idin weydiiyey ma dadka ducafadoodii baa raacay mise dadkii ilqabatinka lahaaye ama mansabka iyo kuraasta iyo madaxtinimada haystay ama xoolaha haystay? Wakadalika atbaacu rusul, sidaasoo kale rususha waxaa raaca dadka ducafada ah. Nebi Nuux waxay ku lahaayeen maa naraaka ila itabacaka hum araadilunaa baadiya ra'yi, dadkii ducafadaha baa ku raacay. Nebi Maxamedna waatay lahaayeen Bilaal iyo Suhayb iyo dadkaa naga eri, kuwan yay nagu soo dhiirane naga eri, ma rabno golaha aan waa ku imaan lahayne, laakiin kuwan inay golaha nala soo fadhiistaan ma ogolin bay lahaayeen. Marka dadkaasi wakadalika atbaacu rusul, rususha kuwaasaa raaca. Waxaan idin weydiiyey qof diintiisii ka cadhaysan oo ridoobay oo dib u noqday ma jiraa? Waxaad igu tiraahdeen maya. Wakadalika arusul, Rusushu waa sidaas, yani iimaankuna waa sidaa. Idaa khaaladat bashaashatuhu fi lqalbi, marka bashaashadiisu qalbiga ay dheexdo. Marka innaga hadda islaamnimaan iskaga dhalanay, aabbahaabaa islaam ahaa, awowgaabaa islaam ahaa, ayeydaabaa islaam ahayd, iska taqliid dhaqanun bay kuu tahay, soo ma? Qiimaha islaamnimadu leedahay maba dareemaysid, maxaa yeele waad ku dhalatay. Laakiin dadka gaalada ah markay soo islaamaan ayay waxay dareemayaan islaamnimada iyo macaankeedii bay dareemayaan. Marka xataa adiga waxaa laga yaabaa sunnayaasha inaad ka wahsato, haddii Ilahay qur-aan akhriska inaad ka wahsato, asaga wax walba extreme buu ku noqonayaa. Yani ilen wuxuu dhandhaminayaa, wuxuu fiirinayaa waddadii shalay uu taagnaa iyo iimaankan iyo nuurkan Ilaahay siiyey ayuu isu qiimeynaya, muqaarano iyo barbardhig uu samaynaya. Nin oo wadaad waanu saaxiib nahay baa wuxuu ii sheegay gabadh Denmarkiisa buu guursaday, marka way soo islaamtay. Marka wuxuu yidhi waxa ugu yar inay tadbiiqisay doonaysaa buy. Nin baa noo yimi buu yidhi guriga wax nagala cabay Soomaaliya, markaasuu bidixda ku cabay bay. Markaasay tiri sow ninkani faamligaaga maaha? Haa. Sow islaamnimo kuma dhalan? Haa. Muxuu bidixda u sheeg? Haa, hadhow baan u sheegaya. Hadhow maxaqaad ka gabanaysaa? Hadda intuu joogo u sheeg buy. Waxay ugu khasabtay inaan idhahdo bidixda ku cabay ku leedahay, ma ujeeda, midigta ku cabay ku leedahay, say islaamnimada u tadbiiqinayso. Adiga hadda nin weyn oo aad marti qaaday oo bidixda ku cabay ma la hadli lahayd? Ya lamaad hadasheen. Bal horta gurigaagiibuu joogaaye, bal isaga kaadi. Iyo iyana waxay tiri xadiiskii nebiga sow nebigu ma odhan? Haa. Sow sunnadii nebiga kama soo aroorin? Ha. Sow islaam ma tihidin? Ha. Muxuu tadbiiqin waaye? Sow qaraabadaadii ehelkaagii ma aha? Dee xaqa u sheeg intaanu guriga ka bixin. Soo cajiib maa? Cajiib waay. Wa sabata waxaa sugnaatay cindahu agtiisa waxaa sugnaaday sixatu nubuwatihi, nebinimada salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebiga nebinimadiisa ansixitaankeedii baa agtiisa ka sugnaatay. Fahama bilislaami, islaamkuu hamiyey. Ninkii Hiraqle la odhan jiray waatuu xadiiska aynu ku soo marnay inuu islaamka hamiyey. Markii loo sheegaybuu wuxuu yidhi haddaan anigu magaalada Maka la joogi lahaa waxaan isku kalifi lahaa buu yidhi inaan lugaha u dhaqo. Waan ogaa inuu soo baxayo, laakiin ma moodayn inuu Carab ka soo baxayo. Markuu intaa yidhi ayaa nimankii wasiiradiisa iyo madaxdiisa ahaa oo dhan baa guuxay. Markay guuxeen baana la saaray buu yidhi Abu Sufyaan, bannaankaana loo saaray. Waatuu odhan jiray hadalkiisii laqad kabira amra ibni Abi Kabsha, ina Abi Kabsha warkiisii waa weynaaday. Markay ereyga uu yidhi ma raa, wasiiradiisii wuxuu ku yidhi haddaynu islaamno oo ninkan raacno ka warramo. Fahama bilislaami saas uga jeedaa. Markaasay yaaceen. Markii horena wuxuu yidhi iridaha iisoo xidhxidha. Iridihii baa lasoo xidhxidhay, albaabkii xiran bay ku yaaceen, waa la soo celiyey. Mulki iyo madaxtinimadu wax ka dhib badane. Markaasuu yidhi waa idinku ciyaarayey, waxaan eegayey inaad diintiinna ku adag tihiin baan idin eegaye, islaamnimo uma socdo, ciyaarta inaga daaya. Ma ujeeda? Waa saas. Marka kursiga haddii caawa lagu yidhaahdo guddoomiye degmaa tahay, si lagaaga kiciyaa waa adagta, ka weyna iska badaa, wax ka weyna iska daa. Falam tuwaafiqhu kumaanay waafaqin islaamnimadii arruumu, Ruum kumaanay waafaqin. Wa khaafahum wuu cabsaday isaguna calaa mulkihi, boqortooyadiisiibuu u cabsadayoo fa amsaka, islaamnimadiibuu ka joogsaday. Dahbi baa Siyaru Aclaami Nubalaha buu kusoo naqlinaya, laakiin xadiiska Bukhaari iyo Muslim saxiixeynkaa bay nagaga filan. Wa bacasa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu diray Cabdullaahi ibnu Xudaafata Assahmi buu diray ilaa Kisra. Kisra waxaa la odhan jiray boqorka Faris, malika Farisa, Faris boqorkeedii ahaa. Markii warqaddii loo keenay buu wuxuu yihi maanaad leedihiin waxaa kuu hanjabaya nin carbeedoo meelaha xoolaha ku raacaa kuu hanjabaya ad leedihiin oo kule aslim taslim. Warqaddii buu jeexjeexay. Marka Isagana haddan ciidan u dirayaa buu yidhi, ciidan baan u diraya. Famazaqa wuxuu googooyey oo uu kidfay kitaaba nabiyi sal alla alay wasalam, warqaddii nebiguu jeexjeexay. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: mazaqa allaahu mulkahu, mulkigiisa Ilaahay ha googooyo, boqortooyadiisa iyo xukunkiisana Ilaahay ha googooyo. Habaarkii nebiga ku dhacayo, yacni magaalooyinkii iyo dhulkii uu xukumi jiray marba sidii qeyb loo goynayey baa qeyb looga qabsaday. Famasaqa allaahu, Ilaahay wuu googooyey, mulkahu, boqortooyadiisiibuu googooyey, iyo wa mulka qowmihi, iyo mulkigii qoomkiisu, madaxtinimadii ay lahaayeen oo dhan Ilaahay waa ka suuliyey. Hadaad madaxtinimo rabto, Ilaahay subxaana wa tacaala adeec. Markaad Ilaahay adeecdo, Ilaahay baa ku darajaynaya, khalqigana isagaa kuu cabiidinaya. Ayib, ilaa haddii kale maalmo uun baa lagu buunbuunin. Kuwii shalay ku buunbuuninayay intaan 5 maalmood la gaadhin, hadday dantoodii kaa waayaan, ayagunbaa ku nacdalaya. Wa bacasa rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu diray Xaadiba bni Abi Baltacata, Xaadib ibni Abi Baltaca Allakhmi ninka la yidhahduu diray, ilaa Muqawqis, Muqawqis ninkii la odhan jiray, malik Aliskandariya iyo wa Misra, Misr iyo Aliskandariya ninkii haystoo Muqawqis la odhan jirayna, Xaadib ibni Abi Baltaca saxaabiga la yidhaahdo ayuu u diro, fariin iyo dhambaa lagu dhiibay. Xaadib ibni Abi Baltaca waayo Suurat Lmumtaxina midkay kusoo degaysay waay. Fataxa Allahu calayk, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dhambaalka fariinta gaalada ninkii siiyey ee sirta siinayey ee markaa nebigu uu canaananayay waay. Wa qaaraba alamra wa Misra, yani markaa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi boqorkii Masar, wuxuu yidhi khayran, khayr buu yidhi, hadal wanaagsan buu yidhi. Isagu warqaddii nebiga ma googoyne, ninkiina wuu soo dhoweeyey oo wuu martisooray, hadal wanaagsanna wuu yidhi. Wa qaaraba wuu soo dhoweeyey alamra, amarkiina wuu soo dhoweeyey. Walam yuslim, laakiin maanu islaamin. Walam yuslim, maanu islaamin. Maxaa yeelay islaamnimadu waa shay Ilaahay bixiyo. Man yahdihi allaahu falaa mudila lah buu nebigu khudbad kasta odhan jiray. Ruuxu Ilaahay hanuuniyo cid baadiyeynaysaa ma jirto. Waman yudlil falaa haadiya lahu, ruuxuu Ilaahay uu lumiyo hanuunka ka qadiyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Saas oo kale Qur-aankana Alle subxaana wa tacaala sidaas si leeg buu ku tilmaamay Suuratu Lkahfi. Haye, muxuu yidhi Alle? Ya Baqarada xaggeedii hore, maxalushaahidka aayaddan rabaa. Ya waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Sax waa, ruuxu Ilaahay baadiyeeyo wax weliyo hanuuniye ma helaysa. Faahdaa wuu hadiyeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalam, faahdaa wuxuu hadiyeeyey ninkaa boqorkaa ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa wuu hadiyeeyey Maariyata Alqibdiya, Maariya Alqibdiya Umu Ibraahim ayuu usoo hadiyeeyey. Masar oo dhan baa lagu xididiyey marka gabadhaas, Masar oo dhan baa lagu xididiyey. Iyo wa ukhtahaa, walaasheed oo Siriina, gabadhii Siriin la odhan jiray. Fawahabahaa wuu hibeeyey nebigu Siriin, wuxuu u hibeeyey lixasaan ibni Saabit, Xasaan ibnu Saabit gabyaagii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa loo hibeeyey. Maariyana dee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa yani markaa la siiyey oo Ibraahim bay u dhashay. Fawaladat way dhashay lahu Xasaan, waxay u dhashay Cabdiraxmaan ibnu Xasaan ayay u dhashay. Wa bacasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu diray Camr ibnu Caas ilaa maliki Cumaana, Cumaan maligii boqorkeedii Jayfara, ilaa malikey Cumaana, labadii boqor hadduu saa idiin qoray, ilaa malikey Cumaana, yani Cumaan iyo Camaan baa hadda kala jira oo midna waa kuwan Urdun la yidhaahdo, midna waxa weeye waa tan oo Suldaan Qaamuus uu haysanayay, Cumaan baa la yidhaha. Camaan iyo Cumaan bay marka kale yihiin. Ilaa Cumaana ayuu u diray boqorkeedii Jayfara la odhan jiray, iyo waa Cabdi, ninkii Cabdi la odhan jirayoo ibnay Aljulandiyi, ibnay Aljulandiyi, ninkii Julandi la odhan jiray Labadiisii wiil ahaa, midna dhaxal sugu ahaa, midna ninka boqorkaabu ahaa. Wahumaa labadoodaasina min alasdi, qabiilada Asdi la yidhaahday ka mid ahaayeen. Waalmeliku boqorkuna Jayfaru, ninkii Jayfar la odhan jiray buu ahaa. Markii Camar ibnu Caas warqaddii u geeyey, risaaladii nebiga loo akhriyey, way soo dhoweeyeen. Fa aslamaa, way islaameen. Wa sadaqaa, way rumeeyeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa khallayaa, waxay ka leexdeen bayna Camar wa bayna sadaqa, Camar iyo sadaqadii bay u kala leexdeenoo dadka wixii sadaqa aad nebiga uga soo ururinayso ka soo ururi bay yidhaahdeen. Iyo walxukmi, iyo xukunkiina way uga leexdeen. Fii maa baynahum, iyaga dhexdooda waxay isku xukumayaanna in shareecada lagu kala xukumo oo garsoor looga dhigo. Bal ninkaa boqorka ah qiimihiisa de wuxuu yidhi wixii dhexdayada aanu isku qabannana nebigaa shareecada uu keenay nagu kala saaro, nagu kala xukun. Waa meesha dhibtu ka taagan tahay caalamulislaami oo dhan. Dhibtu waxay ka haysataa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey bay ka tageen. Markii hore waxay yidhaahdeen gumaystihii gumaystay baa uga tegey, buug uga tegey. Markaasi waxay yidhahdeen 60kii baanu dimuqraadiyaanu wada qaadanay. Dimuqraadiyaddii maxay ka dheefeen? Waxay ka dheefeen musuq maasuq, corruption, tuugo, ilaah ka fogaad, burbur. 9 sano markii ay wadeen baa haddana reer galbeedkii inta laga leexday baa Midowgii Soofiyeeti la aaday. Hal mar baa Midowgii Sofiyeeti iyo waxaa lala yimiba ilaah ma jiraaba lala yimiba ilaah ma jiro. Waad ogta caalamulislaami Xabiib Burqiiba wuxuu gaadhay ninkii la odhan jiray inuu yidhahdo salaadaba anaa idinka dhaafay. Tunisia ha tukanina, qaranka in loo shaqeeyaa la rabaa. Bishan Ramadaan waxay ku soo beegantay waqti bilihii wax soo saarka, hal qof oo soomi kara idinkuma arki karo. Khadaafi, Xaafid Al Asad, hebel hebel, caalamulislaami sii wad. Shuuciyaddii marka waa taas. Shuuciyaddii waxay ka qaadeen Khaliijkana waxaa degay niman boqorro ahoo aabbayaashood xukunka ka dhaxlay oo awoodda Ilaahay siiyeyna aan dareensanayn, cadowga Ilaahayna u adeegaya. Kuwaasaa degay. Hal maalinoo ina Salmaan uu isqaadqaaday oo yidhi shidaalka waxba shidaal dheeraada soo saari maayo, adduunkao dhan qiilqiil baa gala. Dhaqaalaha ay haystaan, dhulkay degan yihiin, istaraatiijiyada Ilaahay dejiyey. Laakiin waa Soomaalida waxay markay aada u xumaynayaan waxay yidhahdaan, waxay xumaynayaan xooggaasi waa xoog doofaar lagu eriyey bay yidhahdaan. Xoog doofaar lagu eriyey, ma aqaan waxay uga jeedaan. Xoog doofaar, doofaar maxaad ka faa'iidi dee? Waxba ka faa'iidi maysa. Wabacasa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka falam yasal kama suulin cindahum agtooda inuu Cabdillaahi bnu Camar bn Caas uu ku sugan yahay xataa tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahi la oofsaday. Sakaduun buu ka soo ururinaya. Wa bacasa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu diray Saliid ibni Camar ibn Alcaas buu diray ila alyamaamati, magaalada Yamaama la yidhaahdo uu diray. Dhulkan Yamaneed, Yamantu weligeedba koonfur iyo waqooyi bay u kala qaybsanayd ilaa waqtigaas. Ilaa Hawdata bni Caliyi Alxanafi, Hawda ibnu Caliyi Alxanafi oo ninkii Yamaama xukumayey ah ayuu wuxuu u diray Camar ibnu Caamir ayuu u diray. Fa akramahu, wuu sharfay oo wuu karaameeyey. Wa ansalahu, wuu marti sooray. Nusuulka hadda dejin loogama jeedee, wa ansalahu nusulan min cindi illaah. Wa kataba, wuu qoray ila nabiyi sal allahu alay wasalam, nebiga wuxuu u soo qoray maa axsana, yani maa maxaybaa, yani cajiibun cajiib badanoo yani yatacajabu uu la yaabayo qofku, yani maa axsanu ama maxaa ka wanaag badan maa tadcuu ilayhi waxaad noogu yeedhayso xaggiisa, wa ajmalahu maxaa ka qurux badan, wax ka qurux badan ma jiro. Tan marka maxaa la yidhaahdaa? Iqraar baa la yidhahda. Wuxuu sugayaa risaalada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa ana anigu laakiin meel dambaa laakiin nasiib darradu kaga dhacaysaayo kursigu isjeclaysiinaya, xaqii isagoo fahmay buu kursiga isjeclaysiinaya.
Wuxuu yidhi wa ana anigu, waatan meesha mushkiladdu kaga dhacday, khadiibu qowmii, qoomkayga afhayeenkoodaan ahay, ninka tolkay u hadlaan ahay, wa shaaciruhum, gabayaagoodana waan ahay, ee fajcal liya, waxaad ii yeeshaa bacda alamri, talada barhkeeda sii, madaxtinimada wax iga siiyo, markaad dhimato xukunka iyo mas-uuliyadda ha laygu soo wareejiyo buu yidhi. Markaasaan ku rumaynayaa haddaad wixii aad ii sheegto. Fa aba nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa diiday, walam yuslim, maanu islaamin, wamaata, waa dhintay ninkaasi zamana alfatxi, furitaanka fatxu Maka markii la furtay wakhtigeedii buu dhintay ninkaasina. Fiiri, Ilaahay baa hidaayadii ka qadiyey. Wa bacasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuu diray Shujaaca bni Wahbi, ninka la yidhaha Alasadi, ilaa Xaaris ibni Abi Shamir Alkhasaani buu u diray, malika Albalqaa, Balqaa meesha la yidhaahdo boqorkeedii ahaa, oo min ardi Shaami, dhulkan Shaam ee Falastiin iyo Suuriya iyo dhulkaas. Qaala Shujaacun wuxuu yidhi: fantahaytu, waan soo gaadhay, ilayhi xaggiisaan soo gaadhay, walxaal huwa isaguna biquudati Dimishiqa, Dimishiq beeraheedii uu ku sugan yahay. Quuda waxaa la yidhaha meesha kaynta ah, kayn weyn oo meesha beeraha dadka ay ku marti qaadaan oo ku macsuumaan, halkaasuu ku sugnaa. Boqorkii isaga ka sarreeyey buuna wuxuu u diyaarinayay martisoor. Faqara'a, wuxuu akhriyey kitaabu nabiyi sal allahu alayh wasalam, warqaddii nebigu akhriyey. Suma ramaa bihi, markaasuu ku tuuray. Waxaanaad noola timi weye. Suma ramaa bihi, ninkii siday buu ku tuuray Shujaaci. Wa qaala, wuxuu yihi: innii anigu saa'irun ilayhi, mid xaggiisa u soconayaanba. 100,000 oo ciidan intuu isu keenay, Maxamedkaad sheegayso anaaba soo qabanaya, haddaan soo qabanaya isagana. Wa cazama, wuu goostay calaa daalika, arrinkaa inuu ku soo duulo nebiga. Famanacahu, waxaa ka manciyey Qaysaru, Qaysar baa ka manciyey, Qaysarkii Hiraqle baa ka manciyo. Wuxuu yihi: ninkani waa nebi, nebiyadana lagama guulaystee, tartiibtaada meeshaada iska joog buu ku yidhi. Wabacasa wuxuu diray rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, Almuhaajir ibni Abi Umaya, Muhaajir ibni Abi Umaya Almaqsuumi ayuu wuxuu diray ilaa Xaaris Alximyari, Xaaris Alximyari ninkii la odhan jiray, axadu maqaawilati alyamani, boqoradii Yamaneed mid ka mida ah. Maqaawil waa jamcu miqwal, waxaa la yidhaahdaa wa huwa almeliku cinda Ximyar, reer Ximyar agtooda luqadooda khaaska ah iyagu maqaawilay u yaqaaniin nimanka boqorada ah. Wa bacasa rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu diray Alcalaa ibn Alxadrami ayuu diray ilaa Mundir ibni Sawa Alcabdi buu diray, maliki albaxrayni, Baxrayn boqorkeeda ah. Baxraynta hadda tan oo Manaama ay caasimadda u tahay maahe, gobolkan Sacuudiga, yani meeshaan gobol ku yaala ayaa Baxrayn lo odhan jiray. Tan yaree hadda dhibta badan ee odayga buuran u haysto maaha, had iyo goor Maraykanka iyo reer galbeedka jaajuuska u ah. Gobolkan yani galbeedka ku yaala ee hadda ay nimanka Shiicada ku badan yihiin ee Sacuudiga, kaas baa Baxraynta la sheegaya, waa taas. Wa kataba ilayhi, wuxuu qoray kitaaban, warqad buu qoray, yadcuuhu ugu yeedhay oo ugu wacayay ila lislaami, islaamka. Fa aslama, wuu islaamay boqorkii Baxraynna, wa sadaqa, wuuna rumeeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa bacasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuu diray Abaa Muusa Alashcariyi wa Mucaadi bni Jabal Alansaari radia allahu canhuma buu u diray ilaa jumlati alyamani, Yeman dhammaanteed buu u diray. Yeman laba gobol bay u qaybsantoo, dhanka junuubka iyo shimaalka. Daaciyeyni, iyagoo ugu yeedhaya ila alislaami, islaamka ugu yeedhaya. Fa aslama, wuu islaamay caamatu ahli lyamani, reer Yaman badankoodii way islaameen. Aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Wa muluukihim, boqoradoodiina way islaameen, dawcan, adeecid ay nebiga adeecayaan, min gayri qitaalin, dagaal la-aan bayna ku islaameen. Ayagoo aan cidina khasbin oo la dagaalamin ayay islaameen. Waa nimankii marka nimankii acraabta ahaa ay ku dayanayeenoo nebiga ay ugu manan sheeganayeen oo lahaayeen, Annagoo aan kula dagaalamin ayaanu islaamnay, sidaa nimankaa reer Yamaneed. Qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum wain tudiicuu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shaya. Gadaalna maxaa la yidhi? Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Waxay kuugu mano sheeganayaan inay islaameene, waxaa tidhahdaa islaamnimadiinna ha iigu mano sheeganina, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa idinku mano sheeganaya inuu iimaanka idinku hanuuniyey ayuu Alle subxaana wa tacaala idinku mano sheeganaya. Waxaynu darsigeennan soo socda insha Allahu tacaala aynu ka geli doonaa eedooyinkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo adeeradii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Eedooyinkii waxaynu soo nebiga caruurtiisii baynu soo marnay, adeeradii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay eedooyinkiibaa ku xiga, sawjaadkiisii iyo xaasaskiisiibaa ku xiga, addoomihiisii iyo shaqaalihiisii baa ku xiga, dadkii waraaqaha u qori jiray baynu soo dhammaynay, fardihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa ku xiga. Halkaas markuu siirada nebiga dhammeeyo ayuu casharatu lmubashariina biljanna ayuu qof qof u bilaabi doonaa, Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo ayuu isku xejin doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.